Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummaddiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Horta kuwa i qaaday, dhalinyaradii kulligiin i qaaday, aadaad u mahadsantihiin. Wajeer South, Wajeer North, dad walaalihiinaa degan, dad fiicanaa degan, dad Wajeernimo ay ku fog tahay ayaa degan. Laakiin hoggaanka hadduu halaabo, meesha dhan waa halaabay. Hoggaankii dadka hadda annaga meesha ugu badannahay, hadda annaga siyaasadeena halaawdo, meesha dhan waa halaabi. Marka laba arrinaan rabaa aa lii weydiiye su'aal. Waxaa lagu yidhi, xoolo dhaqatada maxaad u qabani? Xoolo dhaqatada dhib weynaa haysta dadka reer miyiga. Abaartii hadda aan soo dhaafnay, roob yar Ilaahayna sii. Abaartaas dhibkii la soo maray ma xasuustiin? Biyolaantii, cooslaantii, dadkii oo xoolihii la guuray ilaa Soomaaliya, ilaa Marsabit, ilaa Moyaale, ilaa Etoobiya. Abaartan abaar walba waa saas. Marka bal maskaxdiina ka shaqaysiiya. Abaar 2021 maxay oo la mid tahay 2012? Because waxba lagama qaban. Dowladaha dhalani waa dhammaani, waxba lagama qabanayo. Abaarta ma inaan meel dhul abaara degannahay waa la ogyahay. Waynan arid region, ayagiyaaba noo bixiyey asal arid and semi arid region. In roobka nagu yar yahay waa la ogyahay, waxa la iska indhatira maaha. Maxaa looga shaqayn waay? Cooska maxaa loo dhigi waayay every few kilometers intii la sameeyey barns oo hey laga buuxiya? Maxaa taraakya iyo taraktooyin intii loo trucks intii la gado dowladda ay leedahay oo dadka coos loogu geyn waayo? Waa la samayn karaa, biyihiyaa la keeni karaa. County aan biyo rasmi lahayn, nal rasmi lahayn, sewage rasmi lahayn, isbitaal rasmi lahayn, siduu county ku noqon karaa? Macquul miya? Macquul maaha. Marka aniga taladan wado waa waxa laga bedelo. Abaar kalaa nagu dhici doonta 2 sano kadib, waa dhici doontaa, waaba ognahay, 3 sano waa dhici doontaa. Roobka waa nagu yarya meeshaan deganna. Marka waa in abaarta ka hortag in la sameeyo. Waa meteorological department ay jaamacadaha leeyihin oo kuu sheega abaarta roob yaraanta markay dhici doonto. So prevention is better than cure. Waxaa la yidhi ka hortagga cudurka wuxuu ka fiican yahay daaweynta cudurka. So abaarta aniga haddaan governor waa ka hortaga. Coosaa lasii diyaarinaa, biyaa lasii diyaarinaa, xoolaheenaan xisaabi karnaa, ear tags lagu samayn karaa, xataa waxaa la samayn karaa drones oo ilaaliyo xoolo dhaqatadeena. Hadda ka hor aan ka sheegay, aan raadiyooyin ka sheegay media, xoolo dhaqatada hataa xuduudka lagu laayna drones noo sawiro oo qofkii waxa lay sameeyey aan garan khilaafka u yar aan samayn karna. 9 bilyanna uma baahna, waxaa laga yaabaa 50 milyan, 100 milyan, 100 milyan in lagu samayn kara. 9 bilyan ka dhan countiga sanadka soo gasha uma baahna shaqadaas. Marka taas waa mid. Midda kale waa midda shaqada. Shaqada apprenticeship waxa la dhahaa in la sameeyo, shaqooyinka gacanta. Hadda waxaa lii sheegay Wajeer shaqooyinka gacanta dhan inay dad ajnabi sameeyaan oo ka imaada down Kenya. Guri dhisidii waa ayaga, carpenterskii waa ayaga, electricianski waa ayaga. Maxaa dhalinyaradana u diiday apprenticeship training in loo sameeyo oo certified noqdaan electricians, plumbers, so they can get jobs? Kii college ka soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyna, Wajeer keli maxaa ku koobe? Governaha muu ka shaqeeya database intii la sameeye, sub county walbaba dhalinyarada jaamacad ka soo dhamaysay intii database loo sameeyey, Kenyada kale maa shaqa looga raadi? Hadday shaqo helaan, soo waalidkooda wax ma siinaayin? Lacagtiida intay kusoo laabanayso? Wajeer kuma soo laabanaysa. Haddii Nairobi ay kaaga shaqaysa dhalinyaro reer Wajeer oo 20,000, lacagtaas intay kusoo laabanayso? Wajeer maaha. Horta economy saasaa loo dhisaa. GDP per capita alda. Dadka waa human capital. Waxaa adduunka dadka dadaala la'yahay, dalooyin qaar ah dad soo wadana oo dalal kale ka soo wadana. Jarmanka 800,000 oo qof oo Siiriyaan ay sharci siiyeen, oy u siiyeen Siiriyaanka qaxootiga markay soo qaxeen, dhakhaatiir iyo engineers iyo PhDs ka buuxay. Waxay dhaheen kuwaan aan qabsana hadda inta meeg la aadi lahaayeen. Waa maskax ay la yimaadeen. Annaga kuweeniyaan wax bari laana, kuweeniyaan shaqo u raadin laana. Marka dhegaysta, haddayna waa iin sheegay, tashada yaan lin tashanin. Waxaan inkugu imaaday waxaa waa meeshaan Danaan inka leeyahay, ininka dantiin aa danteyda. Meeshan inay dhisanto, shaxaad county laguma maamuli karo, laguma maamuli karo. Xildhibaan iyo MP iyo governor gaari lagu ceersana, hotel lagu ceersanaana nolol ma noqon karto. Midda kale, gabdhaheenna waa in gaar ahaan gabdhaha dumarka loo fiiriyo. Dumarka waxay u baahan yihiin waxa la dhahaa microcredit lending, lacaga deyn ay dowladda siin karta oo ribo lahayn oy soo celiyaan, waa in la siiyo ku shaqaystaan. Waxaa jirta lacag 100,000 qof noloshiisa ay bedeli karta, dowladdan ay wax weyn ku ahayn. Haddii sida ayuuta ahaan loo sameeyo oo 10 halkii milyanba 10 intii la siiy, 100 100,000 la kala siiy, 6 bilood ama sanad soo celiya lagu dhaha, markay kuwaan soo celiyaan kuwaan la siiye, marka dambe magaalada waa dhismi. Gaaris way dhisantay, Mandera way dhisantay, meesha aan dhismin waa Wajeer. Waa halka magaalo oo suuq weyn oo Gaarisa loo jahan uu ku yaalin. Countiyaha kale gabdhahoodii Dubai ay u duulaayin oy dahab iyo alaabka keenayan oo shaqaysanayin, kuweyni shaqo ma haystaan. Gaaris waxay ka faa'iidaysatay xariiq qaxootii dariska la ahay, UN t lacagtay siinaysay, xarooyinkii Dhaadhaab waa ree magaaloobeen, businessyay samaysteen, laamigoodii Nairobi isgaarsiiyey. Annaga nal national grid nama soo gaarin, nal permanent ma dhisanin, sewage permanent ma dhisanin. 10 sano devolution waan soo marnay, 10 sana waxay ka haray inay dhamaatay. Dalka waxaan idinkuu soo koobaa, Dogodiyo dhalinyaradiisina aad tihiin abkey Saransoor, tashada yaan liin tashanin. Mujipange, msipangiwe. Manisikia? Mujipange safari hii, mukatae mpango zimetengezwa tengezwa Nairobi zikaletwa Wajir. Hizo mpango itasaidia tu matajiri. Watu wakichaguliwa wanaenda kujificha Lavington na Karen huko, hakuna mmoja wenu atawaona, watakuwa na mabodyguard na maaskari. Mi saa hii nimetoka kucheza mechi ya soka na timu ya hakuna mtu atafanya hiyo kazi. I'm a youthful, vibrant, energetic Degodia young man who's educated, who wants to change his county. Simple. Lakini msiambiwe ati waxaan wiilkan waa wiil yar. 50-ka madax gelin rabaa, nin 50 madax gelin raba oo hoggaan loo dhiiban, goormaa loo dhiibaa? Marka goormayna siinayin? Anagoo 80 jir may wax noo ogolaanayn? Waxaan wax macquul maaha.